Garoonkii Biroole ee magaalada Boorame waxaa halkan isugu yimiday kumanaan kun oo dhallinyaro ah oo loo sheegay in odayaashii iyo salaadiintii halkan imanayaan, laakiin wax salaadiina ilaa hadda ma aragno. Waxay u badan tahay in la soo jiheeyey.
Meelaha koonaha joogaana waa mahadsantihiin. Si laydin diiwaangeliyo, si laydin waxaad cuntaan laydinku keeno, idinkana waxaan idinka codsanaa aad waqti ogolaataan oo dadkiina fursad siisaan. Waxaana kusoo gabagabaynayaa, inamadeenna halkaa ku dhintay aas qaran bay mudan yihiin iyaguna. Si aynu aas qaran iyo maamuus ugu samayno, iyagana maad aragtay aynu waqti siino. Salaadiinta dhaqanka, hudheelada ha la furo, waddooyinka ha la furo, cusbitaalladu ha isku socdaan, bakhaaradii ha shaqeeyaan fura oo sariibadii ha shaqeeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo kheyray, sidaa ujeedaanba xaaladda magaalada Boorama ayaa weli qasan, xiisad dagaal ayaana ka jirto. Beesha Ciisena dagaal ayay ku dhawaaqeen oo xaaladda magaalada Saylac ayadana waa cakiran tahay. Ciidamada Somaliland oo loogu baaqay 24 saac inay kaga baxaan magaalada Saylac ama gobolka Salal dhammaan ayaan markaasi soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dhanka Etoobiya iyo Eritrea, jabhadda Faano oo iyaduna markaasi madaafiic waaweyn ku garaacaysa duuleedka magaalada Addis Ababa ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey odayaasha markaasi Boorama oo hadda shacabka kula hadlaya magaalada Boorama, qorshahoodii iyo waxa uu yahay ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya, dagaalo culus oo ka socda, ciidamada dowladda oo Shabeellaha Dhexe kala wareegay sagaal degmo, sagaal magaalo oo cusub oo markaasi ay kala wareegeen Al-Shabaab. Arrimahaasaan falqayn doonaa barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa xiisada ka taagan magaalada Boorame. Weliba ciidamo Etoobiyana soo galaa layiri dhanka iyo Somaliland oo caawinaya ciidamada markaasi, sida la sheegay dowlad deegaanka Soomaalida ciidamo ah oo maleeshiya ah ayaa markaasi soo galay oo caawinaya ciidamada markaa Somaliland. Taasna waxay muujinaysaa in Cagjar iyo xiriir ay yeesheen iyo ninka lagu magacaabo odaga Cabdiraxmaan Ciro. Si walba ahaataba idin oo arki doonaa. Magaalada Boorame xiisad weyn ka jirto, welina dadka shacabka waxay leeyihiin bangiga weyn ee magaalada Boorame ayaa markaasi la doonaya in lacagta laga bixiyo, shacabkeena way diideen. Laba askari ayaana ku dhimatay qalalaasi maanta ka dhacay halkaasi. Shacab badana waa ku dhaawacmay, ilaa 10 gaaraya. Xaaladuna aaday u cakiran tahay. Waxaa kaloo jirto in shacabka la isugu yeeray garoonka weyn ee magaalada Boorame si ay odayaasha iyo nabadoonada iyo salaadiinta ula hadlaan oo markaasi go-aankooda ay ku dhawaaqaan. Marka xaaladdu jawi kale gashay. Dhanka iyo Salal haddaa tagnana xiisad dagaal ayaa ka jirto, waxaana loo qabtay 24 saac ciidamada Somaliland inay kaga baxaan gobolka Salal. Marka dagaal ayay noqonaysaa mar walba, xaaladdu mar mar ka dambeyso way kasii daraysaa. Waxaa la sheegayaa in ciidamo markaasi ay leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ciidamada loo yaqaano maleeshiya, inay kusoo biireen oo Cabdiraxmaan Cire ay ka caawinayaan in markaasi shacabkaasi la dejiyo ama hadday dagaal noqotona lala dagaalo. Taasna waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Cire codsaday. Marka in Mustafa Cagjar iyo xiriir ay dhexmaray, weliba Abiy Axmed oo kor kasoo amray in ciidamo loo diro dhanka iyo Boorama ayaa la sheegayaa. Taasna waxay muujinaysaa in ciidamadaasi hadhow ay keeni doonaan culeys weyn, dagaalkuna uu sii weynaan karo, hadhowna shacabka Boorama ay culeys weyn ku imaan karo. Si walba haataba xaaladda inay degtaan rajeynayna, dhibaatada iyo dagaalkii dilalka la iska daayo, shacabka reer Owdalna inay markaasi ayagu go-aankooda ayagu gaar u yahay, inaysan dagaal iyo qalaasi iyo dumin aysan sameynin oo ay xaaladda dejiyaan ayaan u rajeynaynaa. Dhibaato dambe iyo dhimasho dambena inaysan dhicin ayaan rajeynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed meel bay joogtana Ilaahay ha badbaadiya leen. Marka xaaladda Boorama aaday u cakiran tahay, xaaladda gobolka Salal iyo Seelacna waa cakiran tahay. Somaliland ciidamadeedana waa kusii qulqulayaan, waxay leeyihin dagaal waa inaan galnaa oo dadkan shacabka aan caburnaa. Marka shacabka saa u caburinaysid, marka dambe ayaga kaatan badina. Marka waxaan leeyahay shacabka la caburinin, hala dhegeysto, banaanbax salmi hadday rabaan ha dhigaan, laakiin meel jijibin iyo dhibaato iyo waxyaabahaas oo dhan inay iska daayaan fiican shacabka si aysan xaaladda usii kordhin. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa gobolka Salal wararka odayaasha iyo nabadoonada hadda ay kasoo jeedinayaan magaalada Booramana si toos ayaa wararkeena dambe ugu maqli doontaan hadduu Ilaah raado. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida, qallaaso weyn ayaa ka jiro. Oromadii ayaa weli weeraraysa ummadda Soomaalida dowlad deegaanka degan. Dhowr mar oo kala duwan ayaana maalmihii hadda isbuucan lasoo dhaafay soo weerareen dadka shacabka ee dowlad deegaanka degan, iyo weliba ciidamo jidka maraya ayay weerareen oo maleeshiya. Oromadii marka ilaa hadda waa loo taaglayahay. Shacabka Soomaaliyeedna say ula dagaalamayeen oo ku daaleen Oromada, sababtoo Oromo danta ay leedahay ka weyn. Ciidamo maleeshiya fara saareen, dhowr iyo tobana ku dhimatay 2 maalin ka hor. Hadda weli way soo taagan yihiin. Dagaalka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromadana ma dhammaanin, xaaladuna meel xun ayay maraysaa. Haddii aan tagno gobolka Sheeba, waxaa weerar toos kusoo qaadaya jabhadda Amxaarada, iyadoo duqeyn weyn u geysatay duleedka magaalada Addis Ababa. Habeenkiina waxaa laleeyahay magaalada Addis Ababa lagama seexdo, jugta waaweyn ayaa la maqlaya oo maalin walba dadku markay habeenkii la gaaraba jug weyn maqla, maadaama jawigu uu degan yahay jugta caadi u maqlayan. Marka taas waxay muujinaysaa in ay nimanka la yidhahdo Amxaaradu ay ku dhowdahay magaalada Addis Ababa. Abiy Axmedna oo isku hordo dagaal toos ayayna ku jiraan ciidamadiisa, inkastoo madaafiicda iyo duqeymaha tooska ee dhacaya la maqlayo.
Haddana waxaa leeyahay Abiy Axmed wuxuu ugu diyaar garoobay inuu jabhadda Faano ka fogeeyo magaalada Addis Ababa oo markaasi 100 iyo wax yar oo kilomitir ay u jiraan, xaaladuna way kasii daraysaa. Marka gobolka Canfartan waxaa diyaar garow inta badan ku jira Canfartii, iyadoo dhulkeeda inta badan ay la wareegtay TPLF. Haddana waxay leeyihin dagaal ayaan rogaal celin ayaan ku qaadaynaa, waana iska saaraynaa nimanka la yiraahdo TPLF. TPLF na si fudud laguma saari karo, waa niman hubaysan oo u diyaarsan inay weeraraan magaalada Addis Ababa. Xaaladda marka dalka Etoobiya way kala socotaa, marba marka dambeysana xiisad weyn ayaa kasii dhalanaysa, oo waxaa leeyahay maadaama go'doon la geliyey gobolka Tigreega oo laga jaray dhaqaalihii iyo nooligii oo bangiyadii markaas shaqooyinka lagu xanibay, xaaladdu ay isku socolaadahay. Waxay go'aan ku gaareen in hadda goorgoor tahay inay dagaalamaan oo ay iska fogeeyaan ciidamada dalka Etoobiya ayna geeyaan gudaha magaalada Addis Ababa. Xaaladdu marka ma sahlano, dagaal weyn ayaa laga baqaya gobolka Canfarta inuu ka qarxo, xaaladuna intaan kasii darto. Dowladaha Eritrea iyo Etoobiya ayaa weli iska gaad isku haya, inkastoo dowladda Etoobiya ay ka baqayso inay weerarto dhanka iyo Eritrea oo ay leedahay waddo toos ah ay ka weerarto. Haddana waxaa laleeyahay waxay ka baqayaan dhabarjebinta ay sameyn doonaan Amxaarada iyo Tigreega oo hadhow garab u noqon doono Eritrea. Taas ayaa wadna xanuun ku disha Abiy Axmed, meel wax ka bilaaban uu garan la'yahay. Marka hadda waxaa leeyahay qilaasaha Seelac ka jiro ciidamadan dowlad deegaanka sababta loogu diray waxaa la rabaa in ciidamo Itoobiyana lagu dhex qariyo oo hadhow ay la wareegaan Boorama ciidamadaas Etoobiya. Marka waa qorshe halis ah oo hadhow la khiyaano la sameyn rabo. Hadda waxaa la yidhi maleeshiyada dowlad deegaanka ha loo diro Boorama iyo Seelac, hadhowna waxaa la rabaa ciidamo kale oo markaasi Etoobiyaan saxa in la geeyo oo la yiraahdo waxbay ka qayb qaadanayaan ciidamada Somaliland caawinayaan. Waxaan uga degayaa ciidamada Somaliland inay soo dhaweystaan ciidamo ka imaanaya Etoobiya, kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ha ahaadaan, kuwa Etoobiya ha ahaadaan, inay iska celiyaan u roon, sababtoo hadhow waa laisugu soo gambanayaa Seelac iyo Lughayana waa lala wareegaa, waana sida Etoobiya ay rabtay. Qorshooyinkaana waa qorshooyin badan oo maleegan. Aadan Faarax iyo rag kaloo soo abaabulaa jiro, qorshahaas la iska ilaalin. Somaliland hadhow waa ka shalayn doontaa, ciidamadaasna ma bixi doonaan. Cabdiraxmaan Ciro hadda waxaa laga hoos bixiyey arrinta, maxaa la yidhahdaa, dadka, maxaa la yidhahdaa, Seylac iyo Salal, arrimahan ayaa laga hoos bixiyo. Hadda labadii beel waa la dagaashanta Cabdiraxmaan Ciro, oo Ciise iyo Samarooba labadu way la dagaashan yihiin. Marka hadduu kusii darsado inuu Etoobiyaan keeno, Etoobiyaankaasna ay la wareegaan dhulkaasi, haddana ilduuf kale ayay noqonaysaa. Waxaa la rabay Ciise iyo Samaro inuu shir u qabto, go'aan dhex dhigo, heshiisiiyo, go'aan lagu midaysan yahay lasoo saaro, ama xeer Ciise lagu midaysan yahay lasoo saaro, ama xeer Ciise la diiday oo markaas dadku ay ku wada qanacsan yihiin lasoo saaro. Laakiin midba mar ayuu markaasi taabtay oo danqiyey nabarada, kadibna dagaal ayaa markaasi qarxa. Marka maadaama hadda labadii beelba oo dagaal kala dhexeeyo, yuusan ku darin in ciidamada Etoobiyaan Seelac, Lughaye iyo Boorama ay la wareegaan, hadhowna cid ka saari karta aysan jirin. Arrintaasna Cabdiraxmaan Ciro fashil kale ku noqon doontaa. Hadda ha ka digtoonaado, yuusan dhihin ciidamada dowlad deegaanka hay caawiyaan kuwa dowlad deegaanka maleeshiyada berri dareysa inta loo soo geliyo kuwa Etoobiya ayaa la leeyahay waa kuwa Soomaalida, hadhowna saasay Lughaye Seelac ku qabsanayaan. Marka xaaladdu ma sahlan. Cabdiraxmaan Ciro, ilduufka hore kugu dhacay, hadda mid kale ha ku darin, haddii kale hadhow waa ka shalayn doontaa. Somalilandna Etoobiya la wareegi doonto. Etoobiya baday raadinaysaa, badda ugu horeysa ay heli kartana waa Seelac iyo Lughaye. Xiisadan hadda ka socota ee Samaroon iyo u dhexeysa Ciisena bog ayay ku leeyihiin. Xaaladdu inta way kasii bedelaan kartaa. Haddaadan hadda marka aadan ka waantoobin ama aadan ka fogaanin, hadhow waa ka shalayn doontaa. Ciidamo Samaroon, maxaa la yidhahdaa, waa dadkaadii. Maanta ciidamo way joogaan oo hadda dadka Samaroonka aad uma hubeysno, dad yaro waxaa la yidhahdaa oo dhalinyaro ah ayaa hubeysan. Marka waxa adiga xallin karto Etoobiya ha keenaa dhihi lahaa aniga, haddii kale xaaladdu inta way kasii weynaan kartaa, dhibaato ayaana lagu halageli doontaa. Somaliland adigoo iska lugeynaya ka bixi doontaa, hadhowna markaas Etoobiya la wareegi doonto Somaliland. Xaaladaasoo jahwareer keeni karto, cabsi walwal keeni karta, hadda ka fogow. Koonfurta Soomaaliya haddaan aadno, waxaa jirta ilaa 9 magaalo Shabeellaha Dhexe ka tirsan inay ciidamada dowladda iyo kuwa markaas dadka deegaanka ay la wareegeen dagaallo culus oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanadaasi. Waxaana wararku ay sheegeen in ciidamada dowladda horumar weyn ay ka sameeyeen dagaalka ay la galeen Shabaab. Saacadaha soo socdan waxaa leeyahay dagaal kale ayaa ka dhici doono oo laga qaadi doono ciidamada dowladda ka qaadi doona Sabiib iyo Canool ee gobolka Shabeellaha Hoose. Marka dagaalku uu sii weynaanaya, xaaladuna mar marka dambe soo kasii daraysaa. Shalay dagaal ayaa ka dhacay deegaanka Leego oo markaasi ciidamada markaasi dadka deegaanka iyo waxaa halkaas isku galay iyo ciidamo maleeshiya oo beesha Gaaljecel ah iyo Al-Shabaab. Waxaana la sheegay halkaas in dhalinyaro ay ku dhinteen, dhalinyaro dil ku xukumnaa rag ka mid ah oo duqow ninkii la dhahayay saaxiib kala ahaa, qayb ka mid halkaas ku dhinteen oo Shabaabka ay ku dileen. Inkastoo duqu uu leeyahay nimankan Shabaabka waxaa noo soo adeegsaday ciidamada Koonfur Galbeed oo markaasi hoos ula hadla. Marka si walba ahaataba dagaal ayadan halkaas ka jiro Leego iyo inta u dhexeysa Yaaqbir Weyn. Ee kasoo kordho arrimahaas oo dhan iyo Boorama xaaladda ka jirtana halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Dagaalada markaas ka socda gudaha dalka Itoobiyana intaa ku daawan doontaan barnaamij Sheergaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kuma doona waxaad leenahay fi amaanillah.